Estate and Construction waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay diyaar kuula tahay naqshadaynta nooc kasta oo dhismo ah oo aad maanka ku haysid. Sidoo kale waxay shirkaddu diyaar kuula tahay inay kuu dhisto guryaha iyo dhismayaasha kale oo loo naqshadeeyey qaabkii ugu dambeeyey oo casri ah, caalamkana la jaanqaadi karaa. Shirkadda Amal Real Estate and Construction waxa ay doonaysaa inay wax badan ka beddesho dhismayaasha dalkeenna, kuna soo kordhisa dhismayaal la jaanqaadaya dunida horumartay. Waxayna bulshadeeda Soomaaliyeed u diyaarisay inay u maalgeliso una dhisto guryahooda riyada, goobaha ganacsiga iyo xarumaha danta guud ee adeegyada bulshada qabta. Shirkaddu waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal waaweyn oo ku yaalla guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan Puntland iyo SSC Khaatumo. Haddaba macmiil, waxaan diyaar u nahay inaan kugu shaqayno sida ugu fiican.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku sugannahay xaafadii Amal Village oo magaalada Garowe laga dhisaayey. Maanta waa 18-ka bisha sagaalaad 2024-ta. Runtii waxaa soo dhoweeyey maamulka xarunta oo i tusay waxa meesha laga dhisaaya ama laga dhisay. Qaybta xafiisyada waa dhisan yihiin already iyo qaybtii laga maamulayey. Sideed qaybood oo guryo ah in la dhisayo ayaa lagu tusay presentationkii. Guryaha qaar dabaqyo waaye, qaarkood waa jili. Runtii guryo aad u qurux badan, maasha Allah. Masaajidkii waxaa ka mid ah, masaajidada weliba hal kelimaana waa ka badan yihiin. Waxaa ka mid ah beerihii oo la diyaariyey, meelihii lagu nasanayey, suuqyadii, meelihii lagu ciyaarayey. Guryahana mid walba, qof walba tabartiisa ayaan soo arkay. Runtii waa arrin aad u fiican oo wanaagsan in dalka saan loo maalgeliyo, oo dadka qurbaha ha noqdaan ama dadka gudaha ha noqdaan, guryahan runtii oo qiimo jaban haddana si fiican loo diyaariyey, la geliyey aqoon, la geliyey farsamo fiican. Aad baan Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma maamulka Amal Real Estate waa u mahadnaqaynaa. Xaafadan gaarka ah hadda hala soo booqdo oo dadku ha gataan oo ha ka faa'iidaystaan. Runtii Garowe waxay ku soo kordhisay qurux bay ku soo kordhisay, waxay ku soo kordhisay mashruuc aad u qiimo badan. Ilaahay baa ku mahadsan, aad baan ugu faraxsannahay howlahan oo kale, waana waxa dalka wax u taraya mustaqbalka dhow, mustaqbalka fog. Subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.